Waxaan doonahayaa inaan ka hadlo dhibaatadii maalintii dhoweyd, habeenkii iyo maalintii dhoweyd ka dhacday meesha la yidhaahdo Qudus, meel magaceedu tuulo yahay laakiin magaalo weynaa weeye. Waxaa ka dhacay dhibaato weyn oo dad iyo duunyaba wax yeeshay, dab lagu gubay, xabad lala dhacay, wax loola hadayna uusan jirin. Dhibaatadaa waxaa gaarsiiyey tuuladaas niman lagu sheegay ciidan labisan oo dowladeed inay yihiin, hase yeeshee dowladda ay yihiin oo kolba hadda ay ka soo baxeen waa dowladdan Jubbaland. Waxay soo mareen markii ay tuuladaa tegahayeen tuulooyin 10 dhan 10 oo ay na waxyeelin, mid walba inta salaameen oo nabdood inta wixii weydiiyaan bay yidhaaheen noo tilmaama tuuladii kalena meeshay tahay. Halkaa tuulaa la raadsanahay. Tuulada iyada ah weerar aan raxmad lahayn oo dadkii iyo duunyadiiba lagu dhuftay baa la geliyey. Waxaana geliyey ciidan dowladeed oo magaciisana la yidhaahdo Danab, amarkiisana dowladda Jubba Hoose ay bixisay, Jubbada Hoose say nala tahay. Waxaa la dilay dad oo naftu ka baxday oo geeriyooday, iyo dad la dilay oo dhaawac liita ah, iyo kuwa la soo xirxiray. Waxaa la gubay 10 guri wax gaara oo magaaladii ka mid ah baa iyaga iyo wixii ku jiray, hadday bakhaar yihiin, hadday dukaan yihiin, haddii ay guri yihiinba dab lagu dhejiyey, waana basbeeleen. Halkaana waxaa laga soo kaxaysay markii sab laga dhigay oo magaalada la burburiyey dad ganacsata ah oo shan nina oo shan nina iyo hal nin oo dhaawac oo calooshu ka soo jeedo. Ninkii waxaa la keenay isbitaalkan Kismaayood, ilaa haddana daawadii ma u helin oo amarkii lagu daaweyn lahaa xataa la bixin. Shantii kalena meel la geeyey annagu ma naqaan, laakiin waxaan qabnaa in ama la dilay ama ciidankii soo kaxaystay uu haysto. Dhibaatadaasaa waxaa loo geystay tuulo la yidhaahdo Qudus oo ay Soomaalida tuulooyinkeeda 20-ka 30-ka gaara oo wayaanta ka yaal ka mid ah, oo intii kale aan la taaban lala soo warsaday oo la arkay. Tuulo ay deganaayeen reer u badan Mareexaan, dadkiisu u badan yahay ay deganaayeen, waa la xasuuqay, baabaha baa laga dhigay. Amarkaasna dowladdan gobolka baa bixisay baanu isleena, dowlad goboleedka saasaa bixisay, laakiin magacyada lagu sheegayo waa la kala duwahayaayo. Midna waxaa la leeyahay, waxaa la yidhahaa Danab, midna waxaa la leeyahay Daraawiishta Jubbaland. Waxaanu nahay odayaashii beesha, waxaanu nahay dad nabadeed, waxaanu nahay dad mar kastaba wixii dhaca inay demiyaan maaragtay u odayaal ah. Waxaan doonaynaa iyagiina wixoodii dhaawac ahay waxood burburi lahayd in loo tago oo wixii laga qaban kara laga qabto.
Annagoo ah beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, beesha Sade ayaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dhacdo dhacday 22-kii bisha toddobaad, bisha lixaad, 22-kii bisha lixaad. Dhacdadaasna waxay ka dhacday meel 59 kilomitr u jirto Kismaayo oo tuulooyinka Kismaayo hoos yimaada ah, magaaladaas oo tuuladaas oo la yihahdo Qudus, dadkana ay u aqoon og yihiin Goloshubi. Tuuladaasi waa tuulo dad shacaba ay degan yihiin.
Waa tuulo weyn oo saddex matoor oo riiga ku taallo oo dadka shacabka ah oo meeshaa degan ay samaysteen oo horumar ah, tuulo runtii hor korna u socoto horumar ah. Waana tuulo ay degan yihiin dadka xoola dhaqatada oo reer miyiga ah, meel ay ka cabaan, waana dadkii hadda abaaraha ka soo doogay. Maalinkaas waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo filin waa nagu noqotay oo aan la yaabanahay say u dhacday. Halkan ciidan baa ka baxay, warkamaanan haynin. Odayaashii hadda goobjoog ahaana waa nala joogaan. Tuuladaas wax ciidan oo joogay male, weerar baa lagu qaaday, dadkii waa la baabi'iyey, dad iyo duunyaba. Dhibaatada ugu weynna waxay gaadhay waa meelihii centraalka ahaa oo magaalada faras magaaladeeda oo ganacsiga ahayd. Dadka goobjoogga ahaa sida ay noo sheegeen oo ayna tahay, meeshaas dhaawac iyo dhimashaba way ka dhacday iyo hanti burburtay, hantidaasoo ka kooban nafta hadda ku dhimatay sidii noola sheegay waa hal nin, ninkaasoo nin sheekha ahaa oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo, wuxuuna ahaa nin dhakhtarna magaalada u ah, daacina ah oo magaaladana kitaabadana ka akriyo, oo magaalada ninkii magaaladana kitaabada ka akrin jiray siday tuulada dadka jooga noo sheegeen, daacina ahaa, halkaasna ku noolaa, dadkana daaweyn jiray. Ninkaas Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa, Soonfurow buu ku magac dheer yahay. Taas horta waa intaas. Tan labaad waxaa weeye dadka dhaawaca oo lasoo qabtay waa shan qof. Dadka lasoo qabtay shan qof baa la keenay. Sidaa nin waa dhaawac, Yuusuf baa la yidhaahdaa, waa nin ganacsata, annaga saan ku naqaanay, nin ganacsatoo deegaanka degan buu ahaa, iyo afar nin oo kale oo ganacsatada degmada ah oo dadka deegaanka ahaa. Raggaas waa la keenay, waa la qafaashay. Waxyaalaha la yaabnay waxaa weye qofka tuhun waa lagu qaban karaa, waxa waa la yeeli karaa dowlad haddii meesha dagaal, meeshana dagaal kama dhicin. Tuhunka dadka marka in la yidhaahdo marka muxuu ahaaye qofka inta la qabto la yidhaahdo okay, hadduu dembiile yahana dowladda ay baarto, hadduu dembi la yeeshana haddii dembigiisa lagu qaado. Laakiin waxyaalaha aan la yaabanaha waxaa ka mid ah dabka gubniinka hantida la baabi'iyey oo dadka shacabka masaakiinta ay leeyihiin. Marka arrintaasaan aad oola yaabanahay, waana ka cabanayna, cabasho xoog laana ka muujinaya. Arrintaan ka cabanayna waxaa weeye ciidanka meesha tegey, odayaasha hadda waynala joogaan, waa ciidanka Danab iyo ciidan kale oo noogula sheegay Duufaan yaa noogula sheegay. Tuulada waa la tegi jiray waagi hore, dhowr jeer bay ciidamada tageen, wax dhibaato ah kama dhicin, dadka shacabkana waxba ma yeelin. Laakiin hadda tan dudayeelashaan u aragnay, dudayeelasho weyn baan u aragnay. Arrintaas waxaan leenahay arrinta dadka ay qusayso ama maamulka Jubbaland ay qusayso ama qoladan kale oo aeroboortka joogto oo Danab ciidamada la yidhahdo hoos tagaan Maraykanka ay hoos tagaan, cabashaan arrintaas weyn baan ka nahay. Arrintaasna waxaan rabnaa in si dhaqso ah loo baaro. Waxaan codsanaynaa oo kale ninka dhaawaca oo noolna, ninkaas hadduu qofka dembi leeyahayna hadduu dembi leeyahay, hadduusan dembi lehayna in la daaweeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa dad baa xiran oo ganacsatayaal ah oo deegaanka degan, dadkaasna waa dad shacib oo masaakiin ah. Meeshaasna haddee nimankaa hadday duurka jooga way maamulaan oo waa run, laakiin waa dad labada dhinacba ka dhibaataysan. Marka waxaan codsanaynaa dadkaasna in si dhaqsaa loo sii daayo.
Shirka jaraa'id oon qabannay waxaan u qabannay ujeeddo, ujeeddadaasoo ah dhibaatana gaartay, nala dhibaateeyey, oo dhibaatadaasoo ah in la gubay tuulooyin iyo degmooyin annaga aan leenahay oo noo gaara oy beesha leedahay ama Soomaali ay leedahay, Soomaali ay leedahay oo Soomaalida u dhexayso, oo ceelal iyo dawo iyo qaybas weyn oo Soomaalida ay ku nafacdaa meesha yaalla. Ma aha wax qolo keliya qusaysa, laakiin dhibka ayuu ku dhacay reerka hadlaaya. Annagoo ah beesha Sade, odayaasha beesha Sade, waxgaradka, waxaan iskugu nimi dhibkaa meesha ka dhacay cabashadiisa inaan ka cabanno, ka sheeganno. Hadduu Ilaahay edmo, meeshaa waxaa lagu laayay dad iyo duunyo, naf iyo maal wax aynta ma leh. Waxaa la laayay waxgaradkii magaalada, waxaa la laayay culummadii magaalada, waxaa la laayay dhallinyaradii, waxaa la baaba'shay beecsharadii iyo maalkii. Dad naf iyo maal wax ku fakad male. Gaadiidkiyaa la gubay, waxaa la gubay xayawaanadii guryaha ku xirnaa oo aan laga sii daynin oo aroortii lagu qabtay fadhiga.
Wax ka ceynti male, naf iyo maalba waa lagu ba'ay. Dhibkaa bi'idda wuxuu gaaray beesha Side inteeda badan oo naf iyo maal leh. Waxaan ka cabanaynaa oon ka sheeganaynaa oon adduunka u sheegaynaa, muslim iyo gaalo, muslimka aan u sheegaynaa in nagala soo gaaray dhibkaana gaaray, loo gurmado dadkaas ba'ay, maalkiisa la ba'shay, waxgaradkiisa la laay, culummadiisa la laay. Dadka muslimiinta horta waxaan ka codsanaynaa inay soo gurmadaan oo waxaas ay wax ka qabtaan, wax nagala qabto, nalala arko. Dowladaha waxaan ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idmo arrintaas baaritaan lagu sameeyo. Hadduu Ilaahay idmo arrintaasu ay dhibkaasaan qabnaa oon ka cabanaynaa, cabashadaasaan qabnaa. Waa nala dilay, waa nala dhacay, waa nala kufsaday, wax noo dhaqan ma leh. Waa bartilmaameed nala aaday waaye oo ku talagal ah oo maamulka Jubbaland ciidanka hoostay aas lagu sameeyey, ama Danab ha ahaado ama ha ahaado Daraawiishta Jubbaland ama nabad sugid ha ahaato, annaga kala saari mayno. Ciidamo hubaysan, taangiyo wata ee qalabaysan ayaa lagu sii daayay dad shacab ah. Dadkii asaga ahay waa la dhibaateeyey. Dhibkaasna waxaan annaga ku eedaynaa maamulka ciidanka dariga oo Jubbaland, eediisa xooggeeda taasaan saaraynaa. Marka dhibkaasaan qabnaa. Soomaalida naga nooga gaara meesha 70 kilomitir ay jirtaa. Waddanka la maray 10kii kilomitirba tuulaa ku taalla, 10kii kilomitirba tuulaa ku taalla, lama taabanin. Annaga waxaan qabnaa in nala beegsaday, in nala beegsaday oo si ku talagal ah naloo dilay yaanu annaga qabnaa ayna tahay. Meesha waa meel international ah, magaalo weyn ah, ceelasha ku yaalla ay saddex yihiin. Ceelashaasu Soomaalida ay u dhexeeyaan, ilaa North Eastern dadka ka imaadaa ka caba, cidna kama reebani, cid lagu musuq maasuqo male. Waa daw laga cabo oo lagu dhaqan yahay. Dawdaasu waxaa kor deganaay beecshara iyo maal iyo qabiil dadka imaada ay ku noolaadaan. Noloshii waa la baabi'iyey oo waxba kama dhaqno.
Waxaan ahay ninka la gubay gurigiisa. Waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Gaabow Gabdhoole, anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi Yacquub. Waxaa la iga gubay guri anigu aan deganaa oo lix qol ka kooban. Gurigaas bakhaar buu lahaa, waxaa igu jira raashin. Aroortii baa ciidamada Jubbaland igu soo kallaheen. Waxa intaas way codkayga. Aroortii waa liigu soo kallahay anoo saas wax tukaday. Aroortii bayna ahayd, ciidankii way i hareereeyeen. Waxaan geystay garan mahayo. Gurigii indhaha la ii xiray, albaabadii baa lasoo xiray, dab baa lagu dhejiyey guriga. Waxaan galabsadayna ma garanahayo. Ciidankaas waxaa watay nin la yidhaahdo Carab Dheeg, nin la yidhaahdo ayaa watay ciidankaas. Maalintii hor bay duurka ugu hayeen. Waa la i dilay, gurigiina waa la gubay. Raashin seeja lahay oo ku jira jawaanana waa la rartay. Reerkii bannaanka looga soo bixiyey. Lacag $2,500 oo kaash ah oo niman u leeyihiinna waa ku jirtay. Dee halkaas naf iyo maal wixii aan lahaa halkaas ayaa lagu gubay. Anna waa la i xiray. Waxaan xirnaa muddo ah 24 maalmood baan xirnaa. Haddeerna waa la isii daayey, bannaankaan joogaa, meelaan ku noqdo ma aqaan. Hantideeda sidaas ay ku baaba'day. Waxaa la gubay tuulo kale oo isla tuulada dhexdeeda ah, guryihii waa la gubay. Marka annagu marka sidaas weeye xaalka iyagu, wax aan hayno lama arko. Dowladda Jubbaland way og tahay, afar jeer oo markaa ka horreysayna waa la isoo xiray. Nin shacab ah baan ahaa, nin ganacsada ah baan ahaa, nin meel degan baan ahaa. Dee wax aan galay iyo wax aan geystay midna garan maayo. Sidaasaan la ii dhibaateeyey, Jubbaland ciidankeedaan dhibaateeyey.
Waxa weeye ninkaas Maxamed Cabdiyah iyo aniga waxa weeye laba ilmaadeeraan nahay. Dhibkiisana wuu badnaa. Qofkana sidiisaba oo insaanka ah, bini'aadanka ah, waxa weeye xuquuq buu leeyahay. Laba jeer oo isku xigtaa lasoo xiray. Markii labaadna gurigiisiyaa la gubay, hantidiisina meeshuu ku waayey, tarxiilna waa loogu daray. Waxa weeye markaa ciidanka sidiisaba ninka tuutaha markuu gashto wuxuu u shaqaynayaa shacabka, waa nin qaran. Nin qaran marka inuu asageena mas-uuliyad saaran weeye inuu qofka xuquuqdiisa iyo xurnimadiisa uu ilaaliyo iyo naftiisa iyo maalkiisa, laakiinse inuu banaysto waa wax aad iyo aad u dhib badan. Ninkaas waa la xiray, waxaana loo sheegay Inuu dembi laheen, maalkiisana loo haynin, dhib bay nagu tahay. Marka annaga waxa meesha ka dhacay waa meeshii hantidiina waa laga gubay, wax u dambeeyana male, naf iyo maal ninkaa waa israaceen. Mar iyo labana maha, waa wax soo noqnoqday. Qolo aan u raacno oo hadda macnaha ama magdhow ama maslaxad naga siisana ma aanan arag. Marka saasaan u dulmannahay. Tuuladiina waa la gubay inteeda badan, mana tegi kartidaa la yidhi. Marka qofka sidiisaba deegaanka Ilaahay meel buu ka siiyey, guri uu ku leeyahay, ku nool yahay. Waxaa ugu horreeya marka caafimaad Ilaahay inuu ka baryo oo caafimaad helo, ammaanna ku darsado. Hadda qofka meeshuu deganaa haddii ammaan uu ku waayo, maalkiisiina lagu qaato, lagu gubo, ammaanna uu waayo, haddee waad garan kartaa maskaxiyan waxay noqon karto. Marka dhibka jira waa intaas. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland inay ninkaa xaquuqdii meesha ka gashay oo ciidanka ay qirteen oo ay soo qabteen oo tiro ka laba jeera in macnaha ninkaas xaqiisa si wanaagsan loo siiyaan rabnaa oo loo magdhabo. Wixiise waa wax muuqdo, wax qarsoon ma aha. Waa qof meel degan, magaca leh, lagu soo hirinayay oo la garanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan raacina maya. Taas odayaashaaba ka hadlay, isa saara idinka. He. Shaksigiisaan ka rababo. Haye, soco, ii soco, ii soco, anaa ku darsanaya. Ha, sax sax sax. Marka waxa weeye annaga horta waxaan nahay dad shacabka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland shacabkiisaa nahay, raaciyada dowlad iyo shacabna waa shimbir iyo baalkeed, waa la isu baahan yahay. Waxa weeye annaga waxaa weeye tuulooyin kale oon deegaan u leenahay oon dad shacab degan yihiin, dagaal uusan ka dhicin ayaa dadna ku dhammaaday, dadna lagu soo taxaabtay. Waxaa weeye guryana laga gubay. Marka taas iyada nama qabato, ciidamadana macnaha kama mudnin inay saa noolagu ciyaaro ama Jubbaland. Marka waxaan doonaynaa dadka iyo duunyada wixii meeshaa nooga dhumay, dad iyo duunyo, magdhow cad inna laga siiyo. Muwaadiniin baan nahay Jubbaland oo shacaba, gacanta dowladdana ka cabaadi hayo. Marka waxay noqonaysaa dowladda gacanta haddayna gaartay si wanaagsan magdhow inay noo siiso, inagana raaligelisaan. Aad iyo aad u doonaynaa. Qofka xaq buu u leeyahay maalkiisa iyo naftiisa iyo ammaankiisa. Intaasaan codsanaynaa, waana salaamaya.